Marka guddoomiyaha waxaan dhihi lahaa, guddoomiyahu, Ilaahay nooga cabso, canshuurtana naga dhin, oo maxaa yeelay maalinta uusan qofka uusan shaqaynin inaa canshuur ka qaadato waa xaaraan.
Saakaan soo shaqo tagay, mootaan watay. Sidii markii hore iyo hadda horta waxba isma dhaanto, welina jaam waa jidka, waddooyinka jaam waa.
Beel waa A B dana waa ku faraxsannahay maadaama oo maamulka noo keenay, aadaan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhaqan galay qorshihii maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ahaa jadwaleynta mooto bajaajta, waxaana magaalada Muqdisho maanta ka shaqaynayay mootada ku kalaraysan kalarka jaallaha ah, taasoo astaanteedu tahay ee. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta oo la hadlay Horn Cable TV ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen in weli uu taagan yahay jaamkii laga cararayay, si la mid ah aan go'aan laga gaarin canshuurta $15 ee laga qaado wadayaasha mooto bajaajta. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in go'aan laga gaaro yareynta canshuurtaasi $15 oo aysan awoodi karin, maadaama ay hal gelin ama hal maalin oo keliya ay shaqayn doonaan.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdi Xaaji, waxaan ahay mid ka mid ah bajaajleyda reer Muqdisho. Saakay waxaa hirgalay barnaamijkii A E B da ahay, waan soo dhoweynay. Jaam badan maana arkin, inkastoo meelaha qaar ay jaam jireen oo baabuurta xamuulka ayna dhibaayeen. Baabuurta xamuulka waxaan jeclaa lahaa iyaga in loo waqtiyeeyo sida annaka noola waqtiyeeyo. Taas dowladda ka sugayna hadduu Ilaahay idmo. Muhiimadda koowaad oon aan u hadlay waxay tahay aan usoo hor istaagay TV-ga canshuurta $15. $15 ma awoodno haddii aan nahay bajaajley. Mootooyin kira ahaan wadnaa, mootooyinka kirada ah waa dareemi kartaa, maalin qaar waddooyinka waa iska xiran yihiin. 15 maalin lagu siiyey, 15 maalin, maalmaha qaar waddooyinka ay xiran yihiin, ma awoodno $15. Waxaan rabnaa inaan $15 nagala dhimo, $7.5 nagala dhigo ama $10, wixii macquul eh oo dowladda ma diidanin annaga. Marka biliis canshuurta ha nagala dhimo, ha nagala yareeyo canshuurta, sida hore ha laga yareeyo.
Saakaan soo shaqo tagay, mootaan watay. Sidii markii hore iyo hadda horta waxba isma dhaanto, welina jaam waa jidka, waddooyinka jaam waa. Marka waxaan ka codsanaya madaxda sharafta leh, waddooyinka jaamka ciidamadii shaqada ku lahaa waa taraafike in la geeyo, sida tarabuunka oo kale ciidan amniha jooga la geeyo, taraafikada shaqadeeda ay qabsato, sida isgoyska Soobo kaleeto waa la mid waddooyinka. Marka waxaa waaye taraafika la rabaa inay habayso, koodisha istradala la yidhahdaa, buuggii wadda baristo taraafikaana shaqo ku leh. Marka waa inay shaqaysaa taraafiko. Waana ku faraxsannahay waxaan la sameeyey ma fahamta A D B da wixii Ilaahay qorayne okay waaye. Cashuurtane $15 waxaana ka dhima macquul maaha, maadaama maalin dhaaf loo shaqaynayo, nima maalin ay shaqadu ay tahay, wax nala ka dhimaan jeclaa lahay.
Bismillaah, magacii haddaan ku bilaabo Cabdinaasir. Wallahi anigoo saaki hal saaca suuq soo galay, suuq waa kastoo waa iska cidlo, waa iska faaruq, dadkana caadi waaye wax kala socodkiisa, laakiin A E B wallahi saaka aan soo galnay waa ku qanacsana, waa ku faraxsanahay. Kuley saaka suuq waa iska fiican yahay. Markii beel waaye saani hadda aragtideeda hadda oo iiga muuqato beel waa A E B dana waa ku faraxsanahay maadaama oo maamulka noo keenay, aadaan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa. Saakana suuq waa iska fiican yahay, okay waaye. Kuley aniga ilaa hadda wax xun wuxuu Ilaahay saaka noo sahlo waa helnay.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Aadan. A iyo B da waxaan u arkaa horta wax isbedelay ma lahan, sidii bay magaalada jaam u tahay, eedii baaba tirada ka badan oo dhowr iyo toban kun gaarayso. Marka guddoomiyaha waxaan dhihi lahaa, guddoomiyahu, Ilaahay nooga cabso, canshuurtana naga dhin, oo maxaa yeelay maalinta uusan qofka uusan shaqaynin inaa canshuur ka qaadato waa xaaraan. Maalinkaas maba uu shaqaynaya, waxba kuma lihid haddii sida xeerka mataqaanaa qaynuunka la fiiriyo. Meel aan kuu soo marno ma lahan oo wax kugu sheegano, laakiin codbaahiyahan kaaga soo diraynaa mataqaanaa fariintanada. Guddoomiye Madaale, canshuurta mataqaanaa maalinta aanan shaqaynayn nus doolarka ah naga dhin, se annakaba ma haysano maalinkaas. Jaamka waa sidiisii, wax isbedela ma lahan. Kolley wixii Ilaahay idiin qadaray oo naga arursan karteen waad naga arursateen, laakiinse muhiimaddu waxaa weeye inaa canshuurta naga dhintid, canshuurta naga dhin.
Bajaajka oo A B da loo qaybiyey waa arrin iska wanaagsan, laakiin shaqo ahaan wax isbeddela ma leh, sababtoo dadka qiimihii laga qaadi jiray bisaa laga qaadaa. Annagana maalmaha aan shaqeynayna 15 maalin waa. Ewel waxaan shaqey jirnay bil, hadda maalmiheen 15 maalin noqdeen, canshuurna waa nagala rabaa. Suuqina kolley wax uu isbeddela ma leh, waa eber sidiisa waa.
Inta magac iyo masab taqaano waa idin salaamay. Barnaamijka A iyo B masaalida waa hirgalay, waxa laga qaban kara ma lahan. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalna canshuurta oo $15 ah in laga dhigo $7.5 sida xaqa ah. Waa haddii ay suuragelayso. Marka bismi illahi raxmaan raxiim.
Haddana waxaa waaye awaamiirtii dowladda waa qaadanaa annaga. Saasay tahay, waxaan rabnaa annagana cabashadeenna inay dowladdu ay meesha ka qaado.
Waxaan rabnaa isgoysyada in la geeyo taraafiko. Tan kale, baabuurtan looriyaasha ah iyo caasiyaasha, caasiyaashana loo sameeyo busbar, looriyaashana ayakana system iyo waqti ay socdaan loo sameeyo. Aysan ahayn wax jaam ka baxaya haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.